Telefishanka caalamiga ee Ariel TV oo saaka booqasho ku tegay goobaha ay ka socoto isubedelka waraaqaha codbixinta ee degmo ilaa degmo ayaa waxaan halkaasi kula kulannay dadweyne fara badan, kuwaas oo degmada Saylac gudaheeda ku galay tigan xaadirkaana aan loo ogolayn in loo bedelo kaarkooga. Waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay u dhignaayeen hadalladoodii sidan.
Xarradaan nahay, lowgaan ka qaadanay doorkii dhaweytad, lowgaan ka qaadanay warqadaha lowga. Dee iminka ma diid karayno, ree Xarrad baan nahay. Waxaan doonaynaa in loogu soo bedelo Xariirad. Dad badan baan nahay oon tegi karaynin, maxay lowga aan tegi karaynin oo maxay ahayde aan Xariirad ka tirsan baan nahay. Marka waxaan u baahan nahay inaan ka Xariiradda loogu soo bedelaan u baahan nahay. Dadka xanuunsanaya oo baabuuran raaci karaynin oon tegi karaynin, maxay ahayde aan jidka iska bixin karaynin baan nahay. Marka waxaan rabnaa in loogu soo bedelo Xariiradda, loogu soo bedelo.
Iyo kaarka lumay ay ka socotay 15-kii bisha ayay ka bilaabantay goobtan aan joogno in kaarka bedelitaanka iyo kaarka cidduu ka lumay in loo shaqeeyo ay ka bilaab. Si fiicanna u socotaa, dhallinyar firfircoon oo si fiican dadku u soo dhaweynaysan waa ka shaqeynayaan, waana ka howlgalayaan. Waxaan codsanaynaa bulshadii Xarar haddaan nahay, dhallinyartii iyo aqoonyaankii iyo waxgaradkii, waan codsanaynaa in maanta aan aragnay dad reer Xariirada oo Lowya Cadde, Saylac, Aasha Caddo, Toqosh ilaa Geers ka qaatay. Waxa weeyaan dadkiina xaggan bay wada joogaan. Dadkaas waxaan doonaynaa in loogu bedelo magaalada Aasha Cadda tu Xariirad, Lowya Cadda tu Xariirad, dadkana loo soo bedelaan doonaynaa. Dhibaatada ugu weynana haysa.
Hase yeeshee Lowga, Bariisle, Toqoshi, Saylac, Ceelgaal, Aashacado, Jidhi wixii ka yimid oo dadkuna intaabuu badan yahay looma bedelayo kaarka, lama diiwaangelinayo, loomana baadhayo. Halkaa dhib weyn baa ku jirta. Degmada gudaheedaa isku cadilan, degmada Saylac gudaheeda ayaa isku cadilan oo isku badeedan. Dhulku waa xeebo, waa miyi, magaalo maaha. Sidaa darteed in mataqaanaa waynay kala fog yihiin, aad bay kala fog yihiin oo waad garanaysaan dadka Saylac yaqaano intay isku jirto Xariira iyo Lowga. Sidaa darteed waxaan doonaynaa, codsanaynaa in degmada gudaheeda laysku bedelo. Xariirada imika dad fara badan baa jooga oo Lowga, Toqoshi, Ceelgaal dad ka yimidaba Xariira aad u jooga.
Socda gobolka Salal iyo gobollo kaloo fara badan. Haddaanu nahay annagu dhalinyartii gobolka Salal, reer guuraayagayagii dhammaan wuxuu ku maqan yahay xeebta, wuxuu u qululay guban buu u qululay. Iyagoo dadkii guban ku maqan yihiin waxaa yimiday kaarbadelkii baa soo wadaartoo yimiday. Dadkii kama soo gaari karaan si ay maaragtay u bedeshaan kaarkoodii, kama soo gaari karaan. Waxaanu ku codsanaynaa dowladda iyo cid kastoo khusaysaba iyo komishanka qaranka inay dadkaa qululay, waxa aan ku qiyaasnay annagu codka ay nagala maqan yihiin ilaa 2000 oo cod, dadkaa inay gaadiid u diraan ama wixii kale laga soo daabuli kara ee lagaga soo gaarsiin karo.
Kaar beddelka iyo kaarkii lumay oo dib loo qaadanayay. Dadkan deegaanka ku nooli waa dad reer guraaya oo wakhtiyada roob la'aantana qulula, wakhtiga roobkana dib u soo noqda. Dadkii saa oo kale qululayay ee joogay aagga Geerisa ilaa iyo aaggaas, ilaa iminka wax kaaray haystaan ma jirto. Ilaa iminka wax beddeloo suurtagalay ma jirto. Taa waxaa ka sokaysa Xariirad gudaheega waxaa jooga reer Xariirada dad 1000 qof gaadhaya oo Looyacaddo iyo Saylac iyo Aashacaddo iyo Ceelgaal kaar ka qaatay. Waana anigii nila hadlaya ka mid ahay, Saylac baan ka qaatay, haddana Xariirad baan joogaa. Waan tegey, waxaa laygu yidhi waa degmo to degmo. Marka waxay dhacday inaan foodkii aan footayn kari weyno. Dad badan baa jira oo Xariirad ku sugan oo 1000 qof gaadhaya. Marka waxaan ka codsanaynaa komishanka inay arrintaa dib u eegaan oo degmadii Saylac gudaheega ayaa cadilan.
Maamulka degmada Xariirad ee gobolka Salal oo kale aan wax ka weydiinay si waxay u socdaan iyo sidoo kale howlaha komishanka oo degmada Xariirad ka socda in muddaa dadka ay kaadhasha hore uga lumeen iyo sidoo kale dadka ka qaatay tuulooyinka degmada Saylac gudaheeda oo aanan kaadhasha loo ogoleyn inay halkan ka bedeshaan. Haddaba bal su-aalahaas oo dhan waxaan hordhignay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad ee gobolka Salal, Mustafa Cali Dambiil. Waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Cabdimajiid, waad mahadsan tahay. Ta labaad, bulshada Xariirad aad bay u cabanaysaa.
Dadka reer Xariirad waa dad Jabuuti ku xidhan. 340 qoys baan imika diiwaangelinay oo Looyacadda ka qaatay. Dadkaa waxaan rabnaa in loo soo ogolaado. Komishinka baaqdheer waxaan u diraynaa in ay Xariirad kaarashooda lagu soo bedelo sida ugu dhaqso badan, maadaama Xariirad iyo Looyacaddana loo socdo 300 oo kilomitir oo meeshuna masaafad gaadhi isku jooga lahayn. Intaasaan codsanayna, komishinka ka codsanayna.
Waxaad ka dhawaajisay in masaafada Xariirad iyo Lowya Cadda ay ku dhawaad 200 in ka badan ay tahay. Haddaba xal noocee ayaad ka maamul ahaan u haysaan ama komishinka qaranka u xidhiidha ma la samayseen, maadaama oo dad tiro badan oo ka qaatay magaalooyinka Saylac, Lowya Cadde iyo tuulooyinka degmada Xariirad iyo degmada Saylac hoos yimaada, dad tiro badan oo xilligii hore kaarasha halkaa ka qaatay ay jiraan, waqtigan xaadirka aana loo diiday inay muxuu ahaa halkan loogu bedelo waraaqihii codbixinta? Arrinkaasi maxaad xal u haysaan bulshada noocaasa ee ku dhacaysa waaya iyo xaqoogii muwaadinnimo?
Qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay qof walba meeshuu sanadkaa joogo inuu iska diiwaangeliyo. Dadka reer Looyacadda ka qaatay reer Xariirad waxay xaq u leeyihiin in Xariirad kaarkooga lagu soo bedelo. Komishinka inay reeraa saasaan ka codsanaynaa inuu Xariirad ugu soo bedelo.